Xubno ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo loo xilsaaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada waa maamul goboleedyada dalka ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waryahayaga deegaanada Puntland inooga soo warrama Sharma Arke Cabdiqaadir Jaamac ayaa warbixinta warkani halkaasi inooga soo diray.
Xildhibaanadan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, xubno ka ah guddigii shalay gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya u magacaabay xalinta khilaafaadka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland ahna gudoomiyaha guddiga Senator Cabdiraxmaan Faroole, xildhibaano ka tirsan Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo xildhibaan Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, waxayna si wada jira usoo dhaweeyeen wafdiga dhexdhexaadin doona khilaafka u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gurigiinni laydinka doortay. Waxaanu leenahay hawl qabya ahayd unba hadda bilowdeeno, may ahayn federaalka iyo maamul goboleedadu in khilaaf ay markaba iyagu toos isu ataagaan inuu dhaco, laakiinse caano daatay hambadooda la qabano. Waan idinku hambalyaynaynaa maanta waad timaadeen una kala isuna qaybiseen isteedada Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in ajanduhuna idii hagaago, hawshuna qabsoonto sida dastuurka weli qabyada ah oo Soomaaliya meesha weli ka degilaada ayuu tahay. Marar badan ban aan ku celcelino ilaa la helo dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay Soomaaliya dhammaan meeso arrimaha la kala tirsanayo. Isteedaduna waxbay sheeganayaan, waxay la tahay federaalkiina idinka hadda ka yimi oo waxay sheegayaan waad haysaan.
Waxaan halkan aynu maanta kusoo dhaweyno, soo dhawown aanu leenahay, waa xildhibaanadii ama senatooradii, xildhibaanka aqalka hoose badanaa loo yaqaana, senatooradii oo aqalka sare ku jiray oo maanta halka aan kusoo dhaweyno oo idinku aada doorateen oo idinka ini maslah oo dastuuri ah oo iyagoon 4.5 ku imaan. Waxaan idin sheegaynaa baarlamaanka iyo madaxdiisa iyo shacbi weynaha reer Puntland iyo wixii kaloo Soomaaliya oo dhan in wafdiga halka socda oo aqalka sare ka socda, senatoorada, waxay u socdaan ajenda khaasa weeye oo gaar ah oo lagu soo magacaabay oo ku saabsan in shanta gobol oo ay ka kooban tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk oo Soomaaliya hadda maanta kuwa kala rajaynaya insha Allah waa jiraan meelaha qaarkood. Markii ay intaasu maanta loo kala diray, war la qabaa xiise ma leh. Xogaa waa ogtahay khilaaf inuu jiro dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, golaha iskaashiga, shirkii Kismaayo 4-tii ilaa 8-dii weesooyin baa qubtay. Khilaafyo kalena waa jiraanoo maamulada qaarkood gudahooda ah. Maanta halkaan intaan joognay aanu isla sheegaynay.
Khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ayaa soo ifbaxay war-saxaafadeedka ay ka soo saareen shirkii magaalada Kismaayo ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedada dalka. Jamaaka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.